Hadiyado kala duwan oo qaali ayaa lagugu diyaariyey xarumaha kala duwan ee Aaran, oo ay ka mid tahay xaruntan Cali Kamiin ee Aaran Hypermarket. Xarumaha kala duwan ee Aaran waxay ku kala yaalaan xarunta labaad degmada Xamarweyne, xarunta saddexaad isgoyska Dabka, xarunta afaraad isgoyska Banaadir. Hadiyadaha aan bixin doono waxay u furan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka qayb qaadata barnaamijka. Haddaba noqo qofka ugu horreeya ee ku guuleysta hadiyadda Ramadaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka oo xiliyadan oo kale aad si toos uga daawataan page-keena Muqdisho Cable TV. Su-aalo kala duwan oo isugu jira diini, aqoon guud iyo kuwo dalka ahba ayaan dabcan daawadayaasha la dhex marnaa, inagoo hadba meel ku booqana. Su-aalahaasna qofkii ka jawaabo waxaan guddoonsiinaa hadiyada ay bixinayso Aaran Supermarket oo barnaamijkeena taabagelinaysa. Waxaa dhanka kaamirada iga caawinaya Cabdiqaadir Axmed Cismaan Iska, aniguna waa Filsan Duceysana. Waa mar kale iyo barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka, qaybaha horena waa ku jirnaa. Maama, soo dhowo, magacaagana noogu bilow.
Magacaygu waa Xaliima Maxamed Blaawe, xaafadda Xamarweyne.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinayna waxaa u dhacaysaa sida tan. Waxaa sheegtaa magaca madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya. Mar kale haddaan kuugu celiyo, sheeg magaca madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya oo saddexan. Mar kale haddaan kuugu celiyo, sheeg madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya magaciisa oo saddexan.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya wuxuu ahaa Cabdirashiidna ma ahayne, Aadan Cadde. Magaciisa saddexan, hooyoy, waa marxalado badana nala soo gudboonaaday, wallaahi saa uma fahmi karo, laakiin madaxweyneyaal badan baana soo maray. Aadan Cadde ha dhihin, Cabdirashiid ha dhihin, Aadan Cadde.
Waayahay, jawaabtaasi waa sax, waxaana siinaynaa maamada hadiyada kuusan. Waa hagaag, su-aashii aan weydiinay ee maamada ayna ka jawaabtay, dabcan qofkii ugu horreeyey maanta guulaysatay noqotay. Hambali, maxaa leedahay hadiyadda heshay shirkadda bixinaysa Aaran iyo Muqdisho Cable?
Hadiyada aad iyo aad qaaliga iyo waktigan la joogo imtixaanka ah oo laysiiyey, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Khayr badan Allaha idin siiyo. Shaqadana shaqada sii wada, shaqo wanaagsan.
Waaya, waa mahadsantahay. Soo dhowo, magacaagana noogu bilow.
Nuur Maxamed Faarax.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinayna waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa sheegtaa tirada gobollada Soomaaliya. Sheeg tirada gobollada Soomaaliya.
Gobolladii hore 8 gobolay ahaayeen. Yah.
Gobollada Soomaaliya oo dhan waqtiga hore maaha, laakiin waqtigan la joogo gobollada Soomaaliya tiradooda waa imisa?
Gobollada Soomaaliya oo waqtigii dowladdii dhexe oo Soomaaliya 8 gobolay ahaayeen. Haddana waa 18.
Waqtigii Ya.
Haddana waa 18 gobol.
Okay, tii hore kuma weydiin, laakiin tan haddaan kaa rabaa. Waayahay, waa mahadsantahay. Waa hagaag, su-aashii aan weydiinay uu ka jawaabay, waa tan hadiyadeeda, wuxuuna ku guulaystay cabitaan. Maxaa leedahay Aaran iyo Muqdisho?
Aaran iyo Muqdisho Cable waxaan leenahay hambalyo. Waa barnaamij ay dadka ay ku horumarinayaan oo dadka su'aalahaas ay kala faa'iidaysanayaan. Marka waxaan leeyahay sidaas iyo si kaba inay sii dardargeliyaan, dadkuna inay ka faa'iidaystaan. Haddaa aqoon weyso nasiibkaa, haddaa aqoontana waa nasiib, waxba maahan waxelitaanku maahan, laakiin aqoon isweydaarsiga ayaa wax dhan ah. Marka hambalyaan leenahay.
Waa sidaa, waa mahadsantahay, hambalyaan ku leenahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka, qeybaha horena oo ku jirnaa. Soo dhowo, magacaagana noogu bilow.
Walaa, magacayga Xasan Maxamed Maxamuud.
Waaya Xasan, soo dhowo. Su-aashaan ku weydiinayna waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa sheegtaa calankii Soomaaliya xilligii ee xorriyadda Soomaaliya markii ugu horreysay halkii laga taagay. Mar kale haddaan kugu celiyo, sheeg calanka Soomaaliya markii ugu horreysay halkii laga taagay ee Soomaaliya.
Gobolada waqooyi walaal. Hargeysa. Magaalada suma weydiin. Magaalada waa gobolada waqooyi ku taalaaday.
Gobolada waqooyi way tahay, laakiin magaalada lagaa rabaa.
Magaalada haddaan sheegay Burco inay tahay malaynaa. Hargeysa ku dhaadisanayn, Burco waa malaynaa. Hargeysa baa leeyahay. Hargeysa.
Ma ahan. Waa mahadsantahay. Soo dhowo, magacaaga.
Magacaygu waa Wees Cabdiqaadir Xaaji. Barnaamijkan aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato. Waxaan rajeynayaa su-aasha liiga weydiiyey inaan sida saxda aan ugu jawaabo.
Waaya, su-aashaan ku weydiinayna waxay noqonaysaa sida tan. Waxaa sheegtaa kooxda Sheffield United dalka ay ka dhisan tahay. Mar kale haddaan kugu celiyo, sheeg kooxda Sheffield United waddanka ama dalka ay ka dhisan tahay.
Ingiliishka waay, Ingiliishka waay.
Waa sax jawaabtaasi, waxaana siinaynaa wiilkan hadiyadda kuusan.
Aan weydiinay uu ka jawaabay wiilkan, waatan hadiyadeeda. Waxaan ku leenahay hambalyo walaal. Maxaa leedahay Muqdisho Cable iyo Aaran oo hadiyadda bixinaysa?
Muqdisho Cable iyo Aaron oo haddii aan ka helay su-aashooda aan ka jawaabay, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana sii leeyahay barnaamijkan iyo mid la mid ah sidaas iyo nabadgelyo.
Way waa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, qeybaha dhexe ee barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka ayaan isla maraynaa. Walaal, soo dhow, magacaaga noogu.
Maxamed Cabdiraxmaan Cali, waad u dhawaa barnaamijka.
Waayahay, su-aasha aan ku weydiinayn waxaa u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa laba gobol oo ka mid ah gobolada Soomaaliya oo ka bilowday xarafka ja. Mar kale haddaan kugu celiyo, sheeg laba gobol oo ka mid ah gobolada Soomaaliya oo ka bilowday xarafka ja.
Tawalda Jowhar iyo Jilib.
Gobol aan ku weydiiyey, laba gobol oo ka bilowday xarafka ja.
Jowhar tawal waabe.
Waaya, kale ma haysid aan u gartay. Waa mahadsantahay walaal. Soo dhow, magacaaga noogu bilow.
Anigoo magaceyga oo yahay Zakariya Cumar Maxamed Abroone.
Waayahay, soo dhow. Su-aashaan ku weydiinayn waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa saddex magaalo oo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya oo ka bilowda xarafka ja. Mar kale haddaan kugu celiyo, sheeg saddex magaalo oo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya oo ka bilowda xarafka ja.
Joor, Janaale, Kismaayo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan oo aad daawanaysaan barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka. Walaal, soo dhow, magacaaga noogu bilow.
Maxamed Muxudiin Maxamuud, waan soo dhawaa walaal.
Waaya, su-aashaan ku weydiinayn waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa laba kooxood oo hal magaalo ka wada dhisan, magaaladaasina ay tahay magaalada Madrid iyo caasimadda Spain. Mar kale haddaan kugu celiyo, sheeg labada kooxood ee ka dhisan ama ku xifiltama magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain.
Labada kooxood waxaa waaye Atletico Madrid iyo Real Madrid.
Waa hagaag, wiilkan waxaan siinaynaa hadiyadda ku xusan su-aashaasina si sax ayuu kaga jawaabay. Waa hagaag, su-aashii aan weydiinay ee uu ka jawaabay wiilkan waa taa hadiyadeeda. Hambali aan ku leenahay. Maxaa leedahay shirkadda bixinaysa Aaran iyo Muqdisho?
Shirkadda 100% way mahadsan tahay, hadiyadda ay siiyeen way ku mahadsan yihiin.
Waaya, annaguna waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Soo dhow walaashay, magacaaga noogu bilow.
Faadime Cabdi Cali.
Waayo Faadimo, su-aashaan ku weydiinayn waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa magac gabdheed oo afar xaraf ka kooban oo horey haddii loo akhriyo iyo gadaal haddii loo akhriyo isku mid ah. Mar kale haddaan kugu celiyo, sheeg magac gabareed oo afar xaraf ka kooban oo hore iyo gadaalba haddii laga akhriyo isku mid ah.
Ma sheegi karo wallaahi. Oo afar xaraf ka kooban.
Hore iyo gadaal haddii loo akhriyana isku mid.
Maya, ma keeni kari.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka, qaybaha dhexen oo isla maraynaa. Soo dhow, magacaaga noogu bilow.
Mahad Maxamuud Nageeye.
Waayahay mahad, su-aasha aan ku weydiinayna waxay tahay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya, waxaa sheegtaa laba goobood oo ka mid ah goobaha caanka ee ku yaala ee dadku yaqaanaan. Mar kale haddaan kugu celiyo, waxaa sheegtaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya meelo ku yaala oo caana oo laba meelood ah oo magaalada caan ay ku taala lagaa rabaa.
Oo loo dalxiis taga miya? Laba meelood oo loo dalxiis taga miya?
Laba meelood oo Muqdisho ku taala oo dadku garanayaan oo caana inaa sheegtaa.
Okay, waa Beerta Nabadda iyo Liido. Waa Beerta Nabadda.
Maya, xarun goob ganacsi oo dad leeyihiin ma rabna, laakiin meelaha caadiga ee dadweynaha ee la yaqaanaa lagaa rabaa.
Okay, waa Taallada Daljirka Dahsoon iyo xeebta Liido.
Waayahay, jawaabtaasi waa tan saxda ah. Waxaan siinaynaa hadiyadda ku xusan. Waa hagaag, su-aashii aan weydiinay hadiyadeeda dabcan wataa aynu guddoonsiinay. Sidee u aragtaa inaa ku guuleysatay?
Maasha Allah, 100%. Kolleyto hadda misdhe wallaahi wax badana macnaa hadiyada iyo waxbaa ugu guuleysay misdhe wallahi nasiibkeyga oo keliya ninkaasaan igu dhiirageliyo oo keliya, ma fahanti? Laakiin wax kasta iyo wax walba nasiibkaaga oo keliya waa wax kasta iyo wax walbana xagga Rabbi oo kale laga helaa. Waxaa leeyahay Muqdisho Cable TV mar kastii mar walba waa iigu jirtaa ciyaar iyo wax kastaan ka daawadaa, ma fahanti? Wallaahi misdheer oo keliya anoo hadda qaraab raadis, macnaa irsaaqad raadis, haddaan waxaalay kaleeto, maasha Allah, guuleystaadin laayoo keliya laabisla.
Waayo, annaguna hambalyaan ku leenahay adoo macaamiisheena ka mid a, haddana inaan magaalada ku kulanno oo hadiyadan ku guulaysto oo ku faraxsannahay. Hambalyaan ku
Maasha Allah.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka, qaybaha dhexena markan waa kasii gudbaynaa. Walaal, soo dhow, magacaaga noogu.
Ilyas Maxamed aa layidhahaa, Ilyas Maxamed Macuub.
Waayaa, soo dhow. Su-aasha aan ku weydiinayna waxay u dhacaysaa sida tan: Shirkadda Muqdisho Cable oo ah shirkad ganacsi iyo warbaahinba waxay hadda ku leedahay xarun badan magaalada Muqdisho, laakiin su-aasha lagaa rabo jawaabteedu waxay tahay xaruntii ugu horreysay halkii laga furay ee Muqdisho Cable. Mar kale haddaan kugu celiyo, shirkadda Muqdisho Cable oo ah shirkad ganacsi iyo warbaahinba xarunteedii ugu horreysay ee gobolka Banaadir halkii laga furay.
Horta aad iyo aad u mahadsan tahay. Xarunta Muqdisho Cable aad iyo aad aan ugu taxanahay, in badanna waan daawanaa, waan daawadaa. Aad iyo aad bulshada ugu taxan yihiin, taageer gaarna waan u ahay. Xarunta hadda aad ka hadlaysidna waxaan aaminsanahay mise fikraddeeda ay tahay agagaarka Carwi Iidka in laga furay aan jeclahay marka ugu horreysa, haa, aan jeclahay.
Waa hagaag, jawaabtaasi dabcan waa jawaab sax ah. Hambalyaan ku leenahay, waxaana ku xusan receiverka Muqdisho Cable oo dabcan dhammaystiran. Waa hagaag, su-aashii aan weydiinay ee Muqdisho Cable ku aadanay si sax ayuu kaga jawaabay wiilkan, waxaana ku guuleystay receiverka Wadaag oo dhammaystiran. Sidee u aragtaa receiverka inaa ku guuleystay Muqdisho Cable? Maxaa
Wallaahi dareenkeyga ma qiyaasi karo. Maanta Muqdisho Cable receiverkeeda inaan ku guuleysto wax weyn ii tahay. Teeda kale xigto, marna ma filaynin inaan ku guuleysan doono receiverkan asaga ah, laakiin aad iyo aadan u daneynaa, gaar ahaan bulshadan arrinta la soo dhex dhigay aad iyo aadan u bogaadinayaa. Waa mid wanaagsan mar walba bulshadan u ah wacyigelin qurux badan, aqoon mar walba aqoon kororso qofka biniaadamka oo ka heli karo. Marka Muqdisho Cable waxaan dhihi lahaa aad iyo aad u mahadsan tahay wacyigelinta ee wadana, waan kusii dhiirin lahaa bulshadeeda inay kusii gacan qabato 100%.
Aad iyo aad hambalyaa ku leenaha walaal, waa mahadsan tahay. Soo dhowow walaashay, magacaaga noogu bilow.
Waa dhawaa abaay, Faiza Muumin Maxamed aan ahay.
Waayahay, waxaan ku weydiineynaa tirada jusaska Qur-aanka ay ka kooban yihiin. Mar kale haddaan kugu celiyo, sheeg tirada Qur-aanku uu ka kooban yahay jusas. Juska markii la dhaho, meeqa jus uu ka kooban yahay Qur-aanka?
Jus badan oo ka kooban yahay maho, inta jus oo ka kooban yahay way badan tahay, inta jus oo ka kooban yahay way badan tahay. Calaashaan bisin ba aayadeed waxaa ka kooban tahay ma kuu sheegaa masena inta badan?
Suurad suurad maaha, laakiin jusaska meeqa jus waaye Qur-aanka?
30.
Waa hagaag, su-aashaasi saxa kaga jawaabtay gabadhan, waxaan siinaynaa hadiyadda ku xusan. Waa hagaag, su-aashii aan weydiinay gabadhan waatan hadiyadeeda, cabitaan juus ayayna ku guulaysatay. Maxaa leedahay shirkadda bixinaysa Aaran iyo Muqdisho Cable oo barnaamijkan qabanaysa?
Yaa?
Maxaa leedahay shirkadaha barnaamijkan qabanaya?
Waa mahadsan yihiin shirkadaha barnaamijkan ay qaadanayaan, maadaama dadka ay ku madadaalinayaan ee wax oo ku siinayaan, ay ku mahadsan yihiin.
Waay, waa mahadsantahay adna. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan markan isla soo gaarnay. Soo dhawow, magacaaga noogu bilow.
Magacay waxaa la Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Maasha Allah, waxaan deganaa degmada Xamarweyne.
Waaya, kule macallin ataa u maleyna.
Maasha Allah, zaid macalina ahay.
Ardayda maxaa bartaa?
Ardayda waxaa baraa maadooyinka ee Soomaalida iyo xisaabta aan baraa.
Waaya, su-aal diiniya lagu weydiinayaa. Waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee nin ah ee rumeeyey Nebiga sal Allahu calayhi wasalam. Markale haddaan kugu celiyo, sheeg qofkii ugu horreeyey ee nin ah ee rumeeyey Nebiga sal Allahu calayhi wasalam.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Anigoo ah Nuur Cabdiraxmaan Nuur, su-aashaas jawaabteed waxa waaye Abubakr Asidiiq radia allaahu canhu, Abubakr Asidiiq radia allaahu canhu.
Waa hagaag, su-aashaasi dabcan waa si saxa kaga jawaabtay, hambalyo aan ku leenahay. Waa hagaag, su-aashii aan weydiinay uu ka jawaabay, waa dabcan qofkii ugu dambeeyena wuu ahaa. Sidee u aragtaa macallin inaa ku guulaysta hadiyadda?
Wallah, maasha Allah, maadaama oo adeegan noo soo fidiseen, waxaan jeclaa lahaa mar walba inaa noo imaadin. Maxaa dhahay, hadiyan iska helaynaa hadiyooyin kala duwan. Haddana macnaha xilli Ramadaan waa la joogaa, waxa waaye dhowr su'aalood inaa iweydiisidan kasii jeclaa lahaa haddii leesu helo bas.
Laakiin nasiibkaaga ay noqoto barnaamijkii oo dhammaada kusoo aado, qofkii ugu dambeeyena waa taa.
Insha Allah, kulley waxa waaye waa mahadsantihiin nol soo xiriir, xaafadaanaa degannahay. Wixii su'aalooyin mar walba noo keena idinka haddii si u helna le saasaan ku sheegaa ani.
Waaya, diyaar waay, waa mahadsantahay. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa maanta barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka oo aad ka daawanayseen Muqdisho Cable. Waxaanan kusoo boqonnay degmada Xamarweyne, gaar ahaan kalaan gaar ahaana kawaanka Malayga. Dabcan daawadayaal kala duwan iyo halkan ku sugan ayaa barnaamijka nagala qayb galay. Intii nasiibka u yeelatana way guulaysatay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aniga iyo saaxiibada kale waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaan kariim.